Okay, kusoo dhamaa kale. Hore waxaan kasoo baranay, waxaan soo aragnay xogta waa tia noo qornoo diyaarsan. Xogta waxaan rabnay inaan ka dhigno maxay? Group. Waa looga dhigayaa si loo fahmo qaab easy ah dadkaas transportationka bawraacooda dailyga ah ee aan soo qornay 40kaas ruux, inaan go-aan gaarno dadkaas intay u badan yihiin, intay u yar yihiin, and so on. Marka maxaan rabnaa sameyno inaan ku bedelno maxay? Qaab group ah oo table ah. Laakiin maxaan diyaarsanay? Saddex step da xasuustaan. Kow, maxaan soo saarnay? Imise group ayaa u baahan tahay in 40kii qofood lagu shubo? Maxay noqotay? Lix group. Fine. Calaa group maxaa u dhexeyn doono? 1.5. Waa sheegnay intaasaa mainka noo markaas inoo ah. Yaa noogu badnaa? Qof isticmaal $10. Yaa noogu yaraa? Qof isticmaal $1. Marka intaa markaan qaadno, bal aan shaxda ku shubno. Shaxdaan ku shubeen maxay? Shaxda waxay noqon doontaa qaabka. Marka waxaa ugu horey kow waxaa u naqaana class interval, CI. Waxaa ku xigi doono waxaa loo yaqaano midpoint, sorry, frequency, midpoint ama frequency. Okay, waa isku mid. Kaartka bilow waa isku mid, laakiin aan ka bilaabo frequency, aan ku xijiyo, easy way. Frequency kadib waxaan u baahan nahay inaan isticmaalo midpoint. Kadib waxaan u baahan nahay inaan isticmaalo cumulative frequency, waxaa u naqaano CF. Kadib waxaan u baahannahay inaan isticmaalno, Allahu mustacaan, RF, waa relative frequency. Waxaan u baahannahay ugu dambeeya inaan isticmaalno cumulative relative frequency, CRF. So marka intaa markaan buuxino, waxaan ku guuleysanay in aan xogteeni aan ku shubno table oo aan ka wadno xogtiin aan ka dhigno maxay? Xog group ah. Kadibna waxay reportka aan qorno, aan sheegno xogtaan soo ururnay waxa ay noo sheegayso ahaa dadka isticmaalkooda waxay u badan yihiin xaggaasi, xaggaas, xaggaas. Okay, fine. Marka aan akhriyo. Marka CI waxaan ka wadnaa class interval, F waxaan ka wadnaa frequency, X waxaan soo gaabanay mid point, CF to waa cumulative frequency, RF to waa relative frequency, CRF to waa cumulative relative frequency. Marka bal aan gaarno, insha Allah gadaal aan ka gaarno maxay each column muxuu yahay, muxuu taraa, muxuu qabtaa. Markaas weydiino. Laakiin waxaa ko waxay rabnaa inaan ka fikirno sidee xogtaani xaggan loogu buuxin karaa, anagoo soo baranay saddex step. Ko waxaan ku heshiinay lix group. Ogsoonow, waxaan rabnaa inaan ku sameynahay group one, group two, group three, group four, group five, group six. Lix group ka badan xaggaani lama rabo, ma la ogola, because kusoo heshiinay. Ko group one waxaa ugu horeeyo oo ugu yar $1 isticmaalkiisa. Group sixka waxaa ugu badan isticmaalkiisa $10. Waxaan rabnaa 10kaas dollar inuu ku dhex jiro in this group aan rabnaa, qasab waa. Okay, fine. Mararka qaar waxaa la sameeyaa halkii dollar ee ugu yaraa, mararka qaar waa laga dibmari karaa. Waxaan dhihi karaa 0.9 mararka qaar daartaan hadhow ha wareerin. Yani waa different styles loo qoraa. Culamada qaar waxay leeyihiin numberka ugu yar qiimo ka deg, because hal dollar ka isticmaala maxay halkaas dollar oo qofkaas kuu sheegay maxay qiimo ka deg. Macnaa waxaa samayn kartaa 0.9, waa okay, waxaan dhihi karaa 0.8, okay. Marka why? Marka sabab, because statisticska waa social science, bulshada wax ku jira og tahay. So marka qofka adhaa taqriiban inaa maanta maxaa isticmaashay, asagoo isticmaalay 0.9, muxuu kuu sheegay? $1. Waa sax waay. Okay, maalan qofka meeqaa jirtaa? Wuxuu waxaan jiraa 25 years old. Waxaa laga yaabaa inuu jiro 24, 24 sano iyo bilooyin, laakiin muxuu sameeyey? Rounding. Marka markaas qiimaha aa haysto in qiimo ka degto, you can. Marka because okay, marka maalan meeq sac waayo? Waxaa ku dhahay saacad waxay sheegaysaa 8 saac iyo rubi, ayadoo sheegayso 8 saac 14 daqiiqo. Muxuu sameeyey? Rounding. Marka qofka qiimaha oo sheegi doona waxaa laga yaabaa inuu sameeyo qiimo buuxin ah. Marka qofka $1 kuu sheegay, waxaa dhici karta waxay inuu isticmaalay 0.8, zero point. Marka waxaa kuu banaan oo dembi ku wahan, waxaa kuu banaan Halkii doofa sheegtay inaan isticmaalo lowestigaaga 0.8 ama 0.9 sheegtay, laakiin aniga waxaa isticmaalay one-na waa macquul. Maxaa isticmaalnay? $1 ugu yar 10. Tenkaas ma qoraayo because waxaa rabaa group ugu dambeeya inuu ku jiro tenkaas. Marka okay, fine. Maxaan ka bilaabnay? $1 isticmaalkiisa. Intee gey doonaa? 1 ilaa 4 dollar hal group baan ka dhigi doonaa. 1 ilaa 5 hal group miya? Ma taqaanid, laakiin maxaan ku heshiinay? Intervalkaaga 1.5 waay, waa step three. Marka $1aan qofka ugu yar qaatay oo isticmaalay, maxaan ku darnay intervalkan oo ahaa 1.5. Maxaa leeyahay marka? Mashiinka soo qaado. Waxaa leeyahay hal lagu daray 1.5 wuxuu noqday 2.5 ayuu noqday. 2.5 ayuu noqday the first group. Second group markaa imaanaya maxay? Waxaa samayn doonaa qiimahan soo celi 2.5. Waxaa jiro laba style. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin kan soo celi, qaarna waxay aaminsan yihiin maadaama kan loo bar noqday, kan dambe 2.6 qaado, hal buundo ka deg, macnaa kala madax banay. Kan group gooni waay. Qofku wuxuu isticmaalay $1 ilaa iyo $2.5, waa dhamaatay. Group kale imaan doona maxay? Kan ka dhig different ore 2.6 isticmaal ilaa maxay ku darso. Labadaba qowl way soo arooreen, muttafaqun caleyh. So marka 2.5 kaas markaa isticmaashay, maxaa soo celiyey? Laba iyo bar. Maxaa u dhexeeya intervalkaagi? 1.5. Intuu ku jira step three ku heshiin plus 1.5 wuxuu noqday four. Xagee maraya? Group two. Group three waa four. Maxaa ku darayaa? 1.5 again waa 5.5. Maxaa soo celiyey? 5.5. Maxaa ku darayaa? 1.5 again muxuu noqday? Seven. Maxaa soo celiyey? Seven. Maxaa ku daraya? 1.5. Muxuu noqday? 8.5. Maxaa soo celiyey? 8.5. Maxaa ku daraya? 1.7. Maxaa ku daraya? Waa 10. Yes, maxaan ku heshiinay inuu 10 noqdo, inuu 10 ku jiro last group. Waa sax. Maxaa ugu yaraa? One. Maxaa ugu badnaa? 10. Hawshan ku suurageliyey, waxaa ku suurageliyey saddexdii step waa jaan go-an yihiin, ma iskhilaafi karaan. Maxaa samey step one? Maxaan ku heshiinay lix group. Step two muxuu kuu sheegay? Waxaa u dhexeeya nine waay. Step three muxuu kuu sheegay? Si lix group loo helo oo lowestiga highest ugu jiraan, waxaa u baahan tahay 1.5. Maxaan sameynay? The first column. Marka okay, haddaa kaas kusoo laabto, marka maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa $1 ilaa $2.5 hal group waay, laakiin yaa ku jiro mataqaana sil $2.5 ilaa $4 group kale. Marka intaan kan group waay, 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 one, two, three, four, five, six group samaysanay. Marka kadib waxaa inoo haray inaan maxay samaysano, inaan soo sheegno maxay imise ruux ayaa ku jirta maxay each group. Marka yes, now marka xogtaadi ku laabo. Waxaa rabaa 40kii ruux qarashka isticmaalka maalin aan weydiinay, imise qofood ayaa isticmaasho lacagta u dhexeyso hal ilaa iyo laba bar? Waxay noqon doonaan group one. Waxaa group one geli doono tiimka isticmaalo lacagta u dhexeyso intaan. Intee ku laabtay xogta kale? Marka ilaa iyo waxaa rabaa inaan sheego labay bar yaa ka mid ah. Kama ku jira? Maya. Kama ku jira? Maya. Kama ku jira? Haa. From where? $1 waay. Ko, laba bar mo, labo waa ku jira. Kama ku jiro? Kan waa ku jira, kan waa ku jira. Wixii laba bar ka yar qaado. Kan waa three, ma ku jiro. Kan kuma jiro. Kan waa ku jira, kan waa ku jira, kan waa ku jira, kan waa ku jira, kan waa ku jira. Yes, kan waa ku jira, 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 kan waa ku jira. Marka meeqa xab waay? Okay, marka maxaan sameynay? Waxaan dooranay keliya, maadaama aan lix group ku heshiin, waxaan dooranay imise qofood ayaa isticmaashay qarash ku dhexeeya $1 ilaa iyo laba bar. Maxaan dooranay? Maxaan calaamadeynay inta udhexeyso hal ilaa iyo laba bar. Okay, marka aad tirino one, two, three, four, five, six, seven, eight, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Xaggaas 18 waa. Yes. Maxaa ka wadnaa marka? 18 ruux waxay gashay group one gashay oo waxay isticmaashay maalintiiba lacag u dhexayso 1 ilaa iyo 2.5. Waxaa i dhiman second group yaa galay. Age waxaa rabnaa inaan xisaabiyo ilaa iyo afar, ilaa iyo four, because laba bar inta gashay xisaaban laba fiiri tirada laba jeer ma xisaabi, double count lama ogola. Maxaa ka wadnaa? 18 waxaa ka mid ah dad isticmaala 2.5, intoo kale ma keeni karo. Waa inaa isticmaalaa wax laba bar, because laba bar dadka isticmaal intay ku jiraan. Kan waxaa iska laba bar ka badan ilaa iyo four, ilaa iyo four. Marka calaamadee ilaa iyo four, calaamadee ilaa iyo four. Marka colorka farta aan bedelo ka dhig cagaar. Ilaa iyo four, ilaa iyo four aaway? Waa kow, kan waa four. Aha, ilaa iyo four aaway? Oo laba, kan labo, mo labo, labo, saddex, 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 afar, shan, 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 lix, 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 toddoba, sideed. Yes, kaasna eight waa. Waxaan rabnaa ilaa iyo 5.5, ilaa iyo 5.5 aan rabnaa oona four ka weyn. Farta colorkaan bedeshto ilaa iyo 5.5. Kow, kama ku jiraa? Maya. Labo, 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 saddex, afar, shan. Kan waa five. Waxaan rabnaa ilaa iyo seven, ilaa iyo seven, ilaa iyo seven. Kow, aha, kow, labo, saddex, saddex, afar. Kan waa four waay. Four, afar, afar. Yes, shan, shan, waa shan. Shan number, shan qofood waxay isticmaashay intu dhexaysa 5.5 ilaa 7. Waxaan rabnaa ilaa 8.5, ilaa iyo eight, ilaa iyo 8.5, ilaa iyo 8.5, ilaa iyo 8.5, ilaa iyo 8.5. Kow, labo, only two. Waxaan rabnaa ilaa iyo 10, ilaa iyo 10 aaway? Waa ka marka 10, hal ruux ba. Intaa maxay keentay? 40 markay keentay, 40. Markaa isu geyn waxaan rabnaa inay ku siiso 40, because intaan waa 20 waaye. 28, 28, 33, 33, 33. Ugee 10 gee, 38. Yes, 40 waa. Bal aan xaqiijino short way. 18 plus 8 plus 5 plus 5 and plus 2 plus 1 waa 39 waaye. Halaa maqan, halka maqan marka aan fiirina marka inta ku jira. Yes, you see, kanaa ka tagnay. Yes, this one kanaa ka tagnay. Then xaggaas waa two. You see, kanaa ka tagnay, kanaan ka tagnay. You see, xisaabtu waa magic, saaxib. Waa two. Yes, waxaan haysanaa 40 markaan. Okay, kan marka waxaan aan sharaxo. Fiiri, waxaan u baahanahay lix group oo u baahanahay. Aaway? Group one, group two, group three, group four, group five, group six. Soo ma? Waxaa group one galay 18 staff, waxaa group two galay eight staff, group three galay five, group four five, group six two, so group five two, group sixna two. Marka kanna dadkii waaye, kanna lacagtii waaye. Waxaan ka baxnay laba column. Waxaa inoo haray column kale ee loo yaqaano midpointiga. Midpointiga Soomaaligiisu waa bar dhexaad. Ereyga mid waa bar waaye, mid waa kala bar, pointina bar waaye. Marka waxaan rabnaa bar dhexaad, maadaama aynu haysano laba tiro Oo ahaa 1 ilaa iyo 2.5. Maxaa rabnaa? Labadan qiimo dhexdooda maxaa yaalo? Waa mid pointiga. Maxay waxaana kala barka qiimaha ku beegan ee u dhexeeyo 1 ilaa iyo 2.5. Maxaan ku heli karnaa? Waa very simple. Maxaan ku heli karnaa? 1 plus 2.5 divide 2. Balan fiirno. 1 kan ka bilaab, plus 2.5 divided by 2 wuxuu noqday 1.75. 1.75 ayuu noqday midpointiga, waana sax. Waa qiimo kana ka weyn, kana ka yar. Hadhow haddii lacala by mistake uu mashiinka ku qaldo, lacala soo baxsan qiimo ah, qiimo number 4 ah, number 4 caqliga ha shaqeeyo. Number 4 ma u dhexeysaa laba qiimo? Jawaabtu waa maya. Markaas ku laas sax marka lacala. Okay, kan waxaa la 2.5 plus 4 divide 2 waa 3.25, waa 3.25. Again, waxaa la 4 plus 5.5 divide 2 waa 4.75, 4.75. Again, 5.5 plus 7 divide 2 waa 6.25, 6.25. Again, 7 plus 8.5 divide 2 waa 7 7, waa 7.75. Hal midna kuu sheego, qaabkaas waa samayn kartaa. Waxaa kaloo kuu sahlan, kaniga maxaa udhexeeyo? Kaniga maxaa udhexeeyo? Waxaa udhexeeya 1.5. Maxaa udhexeeya? 1.5. Similarly, ka maxaa udhexeeyo? 1.5, soo ma? Okay, halkaasi ka maxaa udhexeeyo? Waa same. Waxaa laga fiiri 7.1.7, 1.75 plus 1.5 wuxuu siin doonaa qiimaan. Again, plus 1.5, 3.25 kii kusoo bax plus 1.5 waa same. Again, plus 1.5 waa same. Again, 1.5 waa same. Plus 1.5 haddaa ku dara, fiiri, wuxuu ku siinayaa 9.25. Waa sax. Fiiri, waa 8.5 plus 10 divide 2 waa 9.5. Marka laba style ayaa ku sahlan inaad mar kastaba aan ku daro qiimaha. Maxaan ku daraynaa? 1.5, 1.5, 1.5, because differentiga udhexeeya wuxuu ahaaba hal bar. Waad samayn kartaa ama kan plus kan divide 2, kan plus kan divide 2, kan plus kan divide 2. Labada qaabba waa sax, way soo arooreen. You can. Waxaa inoo xiga inaan ku darno columnka saddex afraad ee loo yaqaano CF ta. Waxaa kasoo gaabinay cumulative frequency. Ereyga markii laga hadlo luqad ahaan, cumulatekaas waa isu gegeyn waay. Cumulative report, waxaan kaa rabaa cumulative report from January to August. Marka ereygan cumulatekaas wuxuu sheegaya luqad ahaan waa isu geyn waay. Maxaa qoran? Cumulative frequency, frequency-ga isu geygey. Yes, maxaan ka bilaabi doonaa? 18, that's my frequency. Maxaa ku dari doonaa maxay? Waxaa ku dari doonaa maxay? 8 waa 36 mo, 36 waay. Maxaa ku dari doonaa maxay? So, sorry, sorry, 26 waa, sorry. Yes, markaan u geena maxaan soo qaatay? Maxaan soo qaatay? 18 mo. Maxaan soo qaatay? 18. Maxaan ku daray 8 waa 26. Maxaan ku daray 5 waa 31. Maxaan ku daray 5 waa 36. Maxaan ku daray 2 38. Maxaan ku daray 2 40 waa. Yes, very simple. Maxaan sameynay? 18 ka qaado, maxaan ku daray? We cumulate the frequencies. Marka 18 aan qaatay, 8 aan ku daray, 5 aan ku daray, 5 aan ku daray, 2 aan ku daray, 2. Waxaan rabnaa the last number waa inoo la ekaadaa the sum. Yes, must wa. Waxaa inoo haray waxa loo yaqaano relative frequency, RF. Relative frequency-ga sometimes waxaa la qoraa maxay? Boqolley. Mararka qaar waa loo qoraa, waa isku mid wa as boqolley percentage. Marka frequency-ga ay ka dhigi boqolley. Marka very simple. Fiiri, 18 persons markii loo fiiriyo 40, Boqolkii meeqa waay? Macnaa 18 persons markii loo fiiriyo 40-ga, boqolkii meeqa waay? Maxaan samayn karnaa? Waxaa le 18 divided 40, macnaha isku qayb kuwaas. Waxaa leedahay 18 loo qeybiyey 40 waa 0.45 waay. Marka inaad saan qorto muhiim ahan, kaas ka tir. Waxaa qoraysaa bes, waxaa qoraysaa 0.45 aa qoraysaa, waa 0.45 oo u dhiganta 45%. Yes, waxaa inoo haray eight, sideed ruux. Markaa fiirino 40 persons, boqolkii meeqay ka tahay? Waxaa leeyahay sideed loo qeybiyey 45 times 100 ruf waa 17.7, waa 17.7% waay. Yes, sideed oo loo qeybiyey 40, sax, waa 0.2. Sorry, kama qalday, kan waa 0.2, sorry, waa 0.2, waa 0.2. Markaan ka dhigay boqolle meeqo? Waa 20%. Yes, waxaa ku soo haray five. Waxaa le five oo loo qeybiyey 40 waa 0.125, waa 0.125. Maxay noqotay? Kun boqol waa 12.5%. Yes, waxaa ku soo haray kani, kan waa same, soo ma? Waa isku mid, kan waa 12.5%. Waxaa ku dhiman this one. Waxaa leedahay labo labo loo qeybiyey 40 waa 0.05, ku dhuf 100 waa 5%, waa 5%. Kani kan waa same, waa 5%. Intaa markaa isu geyno waa inay keentaa 100%, waa inay keentaa 100%. Laakiin maadaama aan sameynay rounding, soo bubuuxin, maybe inay keentaa 0.999. La qofkii pointiga toos u qoro ee isku daro waa inuu keenaa 100%. Markay tahay boqolladan, markaan u qoro 0.45, 0.20, zero, waa inay keentaa maxay? One. Marka waxaan rajeynaa kana fahmnay. Kan ku xiga ugu dambeeyo tablekeena maxay? Waxaan u naqaanaa, waxaan dhihi karnaa cumulative relative frequency. Dabcan kan iyo kan waa isku qaab, laakiin waa different column. Kan waxaan yidhi frequency-gaagii cumulative garay, isu gee waa. Kan waxaa waa kan RF taadii isku geey. RF taa waa kan. Marka waxaan ka rabnaa in frequency-gaagii la isu geeyo, marka la isku daro. Maxaan ka bilaabeynaa? Boqolkii 45 waa kana. Maxaan ku daraynaa? 20%, boqolkiiba qoy 65. Maxaan ku daraynaa? 12.5, waxay noqotay 67.5, 67.5. Maxaan ku daraynaa? Plus 20 waa 65% plus 12.5 waa 77%. Yes, waa 77%, boqolkiiba 77, waa boqolkiiba 77.5. Maxaan ku daraynaa again? 12.5 kale, waxuu noqday 90%. Maxaan ku daraynaa? Five, 95%. Maxaan ku daraynaa? Five kale, 100%. Kan waxaan rabnaa the last one inoo leekahay maxay? This one. Kan maxaan dhahnay? The last one waxaa leekahay this one, you see. Marka waxaan ka baxnay sida informationkaaga maxay loogu bedelo. Maanta waxay ahayd ungroup, maxaan ka dhignay group. Marka maxaan ka dhignay group, waa from ungroup to group. Marka waxaan filayaa in la fahmay sida xogta looga dhigo from ungroup to group. Ko maxaa sameynay? Saddex step. Step one waxaan sameynay imise group ayaa u baahan tahay 40-kan qofood lacagtay isticmaaleen daily oo bawraacooda ahaa inuu hagaajiyo lix group. Maxaa isticmaalnay? 1 plus 3.33 log n. N maxay ahayd? 40 qofood waa. Maxaan raadinay? Rangigii. Yaa u lacag badnaa? $10. Yaa ugu yaraa? One. Maxay keentay? $9. Maxaan raadinay? Each group, lixdii xaba ahaa, Maxaa u dhexeyn doona group kasta? Saan ku helnay rangegii oo loo qeybiyey number of groupskaagi. Waxaa soo baxday 1.5 ayaa u dhexeeyo each group. Waa sameynay. Kadib maxaa sameynay? Shaxdan CI, frequency, midpoint, CF ta, RF ta, CRF ta. Kadibna xogtaana qaadnay, waa ku shubnay. Xaggaa markaa marayno, indiska markaa marayno, xogteen waa very clear waay, waa report garey karnaa. Waana gaar. Marka waxaa inoo haray inaan ka hadalno next videoga, inaan ka hadlo sidee xogtaani marka looga dhigaa report. Hadda maanta waa fududahay in la fahmo. Marka waxaan rabnaa xogtan oo diyaarsan inaan ka diyaariyo report, ka diyaariyo report qurux badan oo ii sheegayo informationka soo ururin. Dadkan bawraaco markaan fiirinay, intaasay isticmaalaan maalintii, intaas boqol isticmaalaan. Kadibna report aada u kooban, maybe afar line ama shan line ah, laakiin kuu sheegaysa hadal macaan badan oo qurux badan oo tarjumayso dadkaas gaarraacooda nooca u ekaa. Kadibna waxaa go-aan gaari karnaa lacag isticmaal, lacagta ama waa high waay, ama waa low waay, ama waa caadi waay, ama in la siiyo incentive loogu daro maadaama gaarraacdu badan yahay. Markii waxay noqotaba, laakiin waxaan go-aan gaari karnaa keliya markaan haysano noocan. Markaas waxaan ku bilownay xogta maxaa looga dhigayaa group. Answerka wuxuu ahaa xogta geesaan tahay waa very complicated in la fahmo, go-aan la gaaro. Xogta geesaan tahay waa very simplified, waa very simple qofku inuu fahmo go-aanka. Marka annakas video aan aragno sida xogta markaa noocaas tahay loogu sameeyo report. Thank you so much, mahadsantiin.